Waa xasiidi macaanayd. Runtii markaad dhadhamisid way ka duwan tahay arabikhyaha kale, way ka jilicsan tahay, way ka macaan tahay. Waxyaalaha kale ee aadka u muhiimka ah waxaa ka mid ah waxay soo celisay dalagii cuntadii dalkeena ka soo baxasay ee laga guuray ayay dib soo celisay. Runtii xagga wakti ahaan waxay ku bislaanaysaa inta baastadu ku bislaato, ma garatay? Ha, sideedaasaa loo cuni karaa. Ha, tanna waa baradhadii macaanayd oo iyadna waxay leedahay chips baa laga dhigi karaa oo juice baa laga dhigi karaa oo wax badan baa iyada lafteeda laga samay. Waxaa laga samayn karaa, waa la jarjaraa, dabadeedna in yaroo biyo kulul baa lagu ridaa. Markay waxoogaa yara bislaataa, dabadeedna koobkii caadiga ee juuskii ayaa la geliyaa. Sharaabkeyga waxaan u malaynay inaad sharaabyo badan oo aad jeclayd aad ku nici. Magacaygu waa Mawlid Nuur Bulaale. Mashruucan Taiwan waxaan ka bilaabay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreysay ee lagu bilaabay in aqoon ay u gudbiyaan Somaliland, aqoonta beeraha ee qeybta aqoonta beeraha ay ka taageerayaan wasaaradda beeraha. Si awgeed waxaan ka mid ahaa dadkii koowaad ee ka qayb galay amba 360kii qof ee ugu horreeyey ee galay 2020kii markii ay timiday dowladda Taiwan qeybteeda mucaawanada ee ICDF. Sidaa awgeed waxaan ku xidhnaa saddexdii sane ee ugu dambeysay aqoon ahaan ayaan ku xidhnaa Taiwan. Anuu beeraha waxaan bilaabay 1992, waxaan ka shaqaynayey ilaa 2020kii. Marka muddadaasi la eego oo 28 sannadood ah, waxaa ka qiimo badan wixii aan ka bartay Taiwan afartii sannadood een tababarka Taiwan aan ku jiray. Waxaan soo saari jirnay hektarka qiyaas ahaan aanu 10 tan ka soo saarno. Hadda markaan Taiwan aqoonteedii aanu si fiican u qaadanay, waanu libin laabnay, karoobyada qaarna waanu saddex laabnayba. Sidaa awgeed waxaan anaguna tababar usii fidinay aqoontii aanu ka faa'iidnay dowladda Taiwan amba ICDF, waxaanu anaguna u gudbinay dadkii degaanada iyo dad badan oo dalka qaybihiisa kale iyo dibaddiisaba nagala soo xidhiidha. Waxaan odhan karaa intii Somaliland jirtay waa mashruucii koowaad ee mudho dhal intaa leeg sameeyey. Runtii markaynu beera ka hadlano amba wax soo saar cunto, cuntada rasmigii waxaa ka mid a labada aan gacanta ku hayo, waayo cuntadaa laba u kala baxda. Waxyaalaha beeralaydu beerto waa dheri ku darsi amba dheri caawiye iyo cuntadii dhabtii. Cuntada dhabta ah waxaa ka mid a digirtaa ka mid a, waxaa ka mid a arabkadaasa ka mid ah, waxaa ka mid a baradhadaa ka mid ah, waxaa ka mid a garowga iyo firileyda kale ah ka mid ah. Sidaa awgeed waxay tani kaga sii duwan tahay haddana firileyda amba cuntadaasi waxaa ka wada faa'iidaysanaya noolihii dalka ku noolaa dhammaantii. Iminka markaynu arabkidaa eegno, mudhaha waxaa cunaya dadka, laftana waxaa cunaya xoolaha iyo digaagga, qalkeygana waxaa la siinayaa xoolaha. Markaa labadiiba waa xoolihii iyo beerihii isku sidkanaa amba beeraley xoololeydii dhabtii ayaad haddaad keligeed beertid aada noqonaysaa. Marka la eego bahalkii baradhada macaan, intaasoo nooc baa loo sameeya, toddoba nooc baan iminka anigu waxaan ka mid ahay dee dhanna dadkan process gareeyo oo keliya ma ihi wholesaler iibiye amba beer ma garatay wholesalerada ku wareejise. Waxaan ka mid ahay anuu dadka process gareeya, hodheelkaygaa lagu sameeyaa. Waxaan bahashaasoo keliya ka sameynaa sagaal nooc ayaanu ka sameynaa. Keeg baanu ka sameynaa, waxaa laga sameeyaa sharaab juice ahoo lacabaa laga sameeyaa, chipstii caadigii baa laga sameeyaa, mar iyadaa moofada la geliyaa moofa laga sameeyaa, mar daawa waa la daaweeyaa oo sidii saloolka oo kale ayay noqotaa. Intaasoo nooc baa laga sameeyaa. Mar xaniidkaa lagu dhex ridaa, caleenteedana iyo iyada hadhaagan laga ka hadhayba xoolihii baa haddana ku noolaanaya, marka oo digaaggii baa ku noolaanaya oo loodii baa la siin karaa oo geelaa aada u jecel. Marka waxa yaalaha kale ay kaga duwan tahay dalagyada aynu beerano waxaa ka mid ah waa dalag aad mar beeranaysid laakiin aad goosan karaysid hal sanoo dhammaystiran amba ka badan oo dhulka kuugu jiraya oo kolba inta bislaatay aad ka qaadi kartid. Marka waa waxyaalaha ay keeneen, waa firileyda aan dalka hore u jirin amba ka dabar go'ay Ay dib u soo celiyeen Taiwan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inigana warbaahinta aad samaynaysaan dee aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Wallahi waxaan aragnay waxa weeye waa cilmi iyo cilmi la'aan, yacni inaanu markii hore aqoon ahaana hooseynay, ma garatay, crop ahaana aanu hooseynay oo seed aanu hayno oo wanaagsani ma jirin. Anu seedkaa la eego sweet cornka Masar baanu doontay, waan ka waayey oo noocii bay noqon weyday. Maraykan baan intaasoo jeer tijaabiyey in seedkaa laga keeno, waa laga keeni kari waayey. Way jirtaa, laakiin waa laga keeni kari waayey. Taiwan iyadaana soo gaarsiisay. Marka halkii aanu aqoon joognay markii horena ma joogno, halkaanu wax soo saar ahaan joognayna ma joogno. Kooxda Taiwan horta dadaal badan bay sameeyeen, waanu iska celin doonaa insha Allahu tacaala waajibka, oo waxay noqon doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo inaanu waxyaalo badan anaguna Taiwan aanu wada qabsanno insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan hawada u marinayaa cilmigiinan dalka oo dhan baa u baahan, markaa in la sii fidiyo oo goob walba laga sameeyo, goob aqoomaha laga sii fidiyo, amba arday dalka oo dhan ka kooban intii la keeno, amba beeraleya lagu tababaro, oo aynu intan aynu wadno in ka badan lasii wado. Weli oonkii wuu jiraaye ayaan odhan lahaa in lasii fidiyo. Talada aan u gudbinayaa waxay tahay aqoonta maanta ay Taiwan bixinayso iyo tusaalaha ay bixinayso meel laga heli karayaa ma jirto. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa ninkii doonaya inuu beero wax ka soo saaro waa inaad ku xidhantaa aqoonta ay Taiwan bixinayso.